Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa meesha u fadhinaa tacsidii walaalkeen Axmed Cali Cigaal. Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, annagana Ilaahay gadaashiina ma fidneeyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa caruurtiisi Kunciil iyo Keenidiid iyo hooyadood Maryam Mursal, famiilkaasoo dhan waa uga tacsiyeynayaa iyo heer Cali Cigaal oo dhan. Alxamdulilah washukrulilah rabbilcaalamiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana le xaggaagay ahaa noqosho eebbow. Naf kastaa inay mowd oo dhimin waa la hubaa. Adduunyadan qof joogayaa ma jiro, waa laga wada tegayaa. Axmed kullu nafsi daa'iqatulmowt. Axmed Cali Cigaal wakhtigiisii intaasuu ku ekaa uu adduunyada ku lahaa. Annaguna waa daba soconnaa oo waa tegaynaa. Ilaahaygii casa wajallahay oo na abuurtay meel khayr qabta ha geeyo Axmed Cali Cigaal, dembigiisii Allaha dhaafo. Annagana Ilaahay gadaasho nama fidneeyo, ha nooga daba naxariisto. Axmed wuxuu ahaa tiirarkii waaweynaa oo fanka Soomaaliyeed tiir ka mida buu ahaa. Tiirkaasu waa jabay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beddel khayr qaba Ilaahay inuu naga siiyo annagana, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay inuu muxuu ahaa sabir iyo iimaan ka siiyo, iyo hobollada Waaberi iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Isagana Ilaahay meel khayr qabta inuu geeyo ayaa Ilaahay uga baryaynaa. Adduunyada intuu ku lahaa waa ka soo qaatay, si sharaf luu u soo qaatay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Axmed Cali Cigaal wuxuu ka mid ahay ani macallimiintayda, wuxuu ka mid ahaa barbaariyayaashayda, wuxuu ahaa tiir la hubo, tiir la hubo oo tiirarka waaweynee fanka Soomaaliyeed ka mid ah, gaar ahaan hobollada Waaberi. Axmed ma lagu koobi karo sheeko gaaban oo aan inta isaga sheekayno waxqabadkiisii, halgankiisii, maxaan ku dhahday isheeg adiga, dadaalkiisii faraha badnaa annaga ma soo koobi karno. Waxaan leenahon karnaa Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Waannu ugu tacsiyadaynaynaa dhammaan fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan hobollada Waaberi, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waannu ugu tacsiyeynaynaa Axmed, isaga carruurtiisa iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa gaarka ahna waannu ugu tacsiyeynaynaa. Waxaa kaloo ii wakiishay Cadar Axmed Kaahin oo weliba dibadda jirto. Waxay tiri idinkama maqnin, waa idinla joogaaya, xus magacayga. Way tacsiyeynaysaa Cadar Axmed Kaahin eedna Axmed Cali Cigaal, annagayna nooga tacsiyeynaysaa. Waxay ii magacaawday Saciid Xarawe iyo Cabdidhuux, ayagaa siila in loo tacsiyey u tacsiyey bay igu tiri. Waan idiin soo gaarsiiyey Cabdidhuuxow. Cabdiwahaab Cabdulaahi Dheelmaay Shabac sidoo kale asna waana wakiishay, tacsiyada waan ka diraynaa. Waxaan idin leeyahay oon idinka codsanayaa inaad faatixada u martaan Axmed Cali Cigaal. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Innaa lillaah wa ilaahi raajicuun. Innaa lillaah wa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Walaalkeen, fannaankeennii qaranka Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo fanka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo.
Waxaanu leenahay sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo ehladiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii, sidoo kale sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin qaran buu ahaa, si qarannimaa ayaan ugu tacsinaynaynaa. Waxaan mataqaanaa anigoo ku hadlaaya fanaaniinta qaranka afhayeenna u ah, waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Kooxaha qaranka ayaa si wada jira ugu tacsiyeynaya. Hadda waxaa tacsiyeysa waa beri, haddana waxaa tacsiyeynaya kooxda Horseed, kooxda Heegan, kooxda Onkod, kooxda Hiddo iyo Danan. Waxaanu leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo walaalkeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in jinnada Fardows ee Ilaahay albaabeeda u ballaqo, in Ilaahay ku macsuubo jinnadiisa, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay waa la dhimanayaa meeqaan sare Ilaahay inuu geeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waanu uga tacsiinaa mar kale. Waxaanu leenahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo, bedel khayr qaba Allah na siiyo, asagana qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, Allah aqbalo, Allah ajiibo. Faatax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay, madhinte waa Ilaahay. Axmed Cali Cigaal Allah u naxariisto. Sida guud ee fanka Soomaalida dhammaantood ugu tacsiyeeyeen ayaan si khaasa golaha abwaanada Soomaaliyeed magaciisa anigoo ku hadlaya u tacsiyeynayaa awlaaddiisii, ehelkiisii, aqrabadiisii, fankiisii, khaas ahaan kooxdii uu ka mid ahaa ee Hobollada Waaberi iyo wasaaradda warfaafinta uu ka tirsanaa intuu fanka ku jiray. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa Axmed Cali Cigaal wuxuu ahaa xirfadle fan buu ahaa. Marka laga eego xagga laxamada, wuxuu ka mid ahaa laxamiistayaasha ugu horreeya ee naaxiyadaha u sameeya heesaha. Wuxuu ahaa xagga kabaniistayaasha kabaniiste fiican oo aad iyo aad xirfaddiisa tumidda heesaha qaaciga la yidhaahdo ugu horreeyuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aan ka maqnayn dhinaca hal abuurka oo walaalkiis baa hal abuur ahaa. Wuxuu ahaa nin aad fanku ugu faanaan oo ugu gacan qabta. Khaliif Axmed Cilmi wuxuu ii sheegay shalayto mar aan ka hadlaynay, iga raalli ahaada. Khaliif Axmed Cilmi wuxuu ii sheegay shalay mar aan ka hadlaynay Axmed Cali Cigaal arrintiisa inuu yahay markay muusiga barteen dhallinyaradii muusiga baratay ee yaryaraa ninkii koowaad ee suuqa soo geliyey oo yidhi waaweynku iraaci maayaan showgiisii koowaad ee waxaa iraacahaya yaryarka. Saasoo kale wuxuu ugu duceeyey Cumar Shoolli oo ahaa nin isaguna 3da galabnimo ilaa fiidkii aad waxu barayey, maarata ku dadaalayey inay bannaanka yimaadaan. Waxaan leenahay marka waa tiir ka jabay fanka Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto, beddel khayr qabana Allaha siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo awlaaddiisii. Aad iyo aadaan bulshada Soomaaliyeed ugu tacsiinaynaa, waana mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto fannaankii qaran ee naga geeriyooday. Ilaahay how naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, ununkana gadaashiisa Alla nama fidneeyo. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee isugu timid meeshaan ee kurbadaasu ku taagan tahayna ducadeera Allaha waafajiyo, ununkana Ilaahay sabar iyo iibaan ha naga siiyo. Qaas ahaan Ilaahay idankiisa awlaaddiisa iyo ahalkiisa iyo dadkii maqalkiisa iyo muuqaalkiisa yaqiin Allaha ka sabar iyo iibaan Allaha ka siiyo. Qaas ahaan nin saaxiibkiisa hoon ogahayoo la yidhaha Xasan Aadan Samatar oo aad isugu xiraayeen, sabar iyo iibaan Allaha ka siiyo. Guud ahaan sabar iyo iibaan Allaha naga siiyo, ununkana gadaashiisa Alla nama fidneeyo. Waa u ducayhaynaa, magaciisa iyo muuqaalkiisa waa weynay, laakiinse qalbigow nooga yaala. Ilaahay jannadu fardowha saahid ha ka waraabiyo, in aqbala faataxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan isugu nimid oo aan u fadhinaa inaan walaalkeen u baroor deeqno Axmed Cali Cigaal. Ilaahay isagaa qaadira, Ilaahay jannooyinkiisa midda u sarreysa ha geeyo, Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay gadaashiis annagana nama fidmeeyo. Waxaan uga sii tacsiyeynaynaa ubadkiisii iyo eheladiisii baan uga tacsiyeynaynaa. Dhammaan fanaaniinta oo dhan meel kastay joogaan waan uga tacsiyeynaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan uga tacsiyeynaynaa. Qof nagu qaaliyahoo naga baxay buu ahaa. Allaha u naxariisto walaalkeen Axmed Cali Cigaal.
Bismillaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. بعد السلام، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي waa u naxariisto walaalkeena, qabrigiisa waasac Allah ooga dhigo, ilkiisa nuur, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay muumin guur Allah ka dhigo, annagana sabar iyo iimaan saadiqa Allah naga wada siiyo dhammaanteena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Axmed Cali Cigaal inaan naxariistii janno siiyo. Waxaan kaloo u tacsiyadeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Waaberi, hobolada Waaberi iyo fanka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan hobolada Waaberi iyo eheliyadiisii iyo qaraabadiisii gaarka ahayd baan u tacsiyadeynaynaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, annagana uusan gadaashoodana fidmayn. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu kuwa uu maaragtay ugu deeqay naxariistiisa iyo jannadiisa uu ka mid dhigo. Geerida waa xaq weeye oo wax dhibaataa male, waa la wada dhimanayaa, laakiin waxa weeye dee waa kala naxdin badanta, waa kala dhowdahay. Marka waa u tacsiyadeynaynaa isaga iyo eheliyadiisaba. Faatixada ayaan u maraynaa ummadda Soomaaliyeed iyo isaga ummadda dhammaanteen. Waxaan codsanaynaa in faatixada loo maro hal mar, faatixa hal mar, faatixada wada marno in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Faatixa, bismillahi. صراط الذين أنعمت عليهم.
بسم الله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxay ka ahaatay rabbi samaawaati walard. Dhammaanteenna waa ku xukumanay, kulli waa la wada dhimanayaa. Waxaan uga tacsiyadaynaa ummadda Soomaaliyeed alfanaan Axmed Cali Cigaal, wuxuu ahaa nin naga mid ah. Waxaan uga tacsiyadaynaa bahda fanka iyo suugaanta meel kasta ay joogaan iyo koox kasta yihiinba. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa eheladii iyo cayladii iyo faamilkiisii. Si gaara waxaan uga tacsiyadaynaa kooxda Waaberi, abwaanadii iyo jalbi culustiyaa ka hadashay. Wax hadaloo ka bannaanay ma jiraan inaan u tacsiyadin mooye aan Ilaahay u barino. Waxaan ka codsanayaa intii la soo shaqaysay, in badan baa kolley ka nool, waxbaa ka nool, inay cafi iyo musaamax ay cafiyaan, inay Ilaahay u baryaan Ilaahay inuu jannooyinkiisa ku casumo. Cafi iyo musaamax baanu nidhi. Faatixadana waa u maraynaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fanaanka weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal, Allah u naxariistay, ayaan halkan tacsi tiiraayana uga diraynaa oo ku geeriyada carriga Maraykanka. Ehelkii iyo carruurtii iyo fanaaniinta Soomaaliyeedba waxaan leenahaa samir iyo iimaan Allah inka siiyo, isagana jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Axmed Cali Cigaal waxa uu ka ahaa fanka Soomaaliyeed iyo Waaberiba cid looga sheekaynayaa ma jirto, laakiin meydkii xaqa ahaa ayaa ku yimid, annagana sidaasoo kale ayuu noogu imaan doonaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna dhammaan Allah naga siiyo, annagana dabadiis Alla nama fidneeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeenna marxuum Axmed Cali Cigaal oo shalay ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan caruurtiisa, walaalihiisa, kharaawadiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada Waaberi ee qaranka iyo dhammaan kooxaha qaranka Soomaaliyeed. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo, kitaabkiisa midigta Ilaahay ha ka siiyo, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, martii la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo.
Bacdigeena Ilaahay ma fidneeyo, bacdigiisa Ilaahay mana fidneeyo. Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Maxaa yeelay adduunyada saan waaye, iga horeey aan kaa dambeeya le waaye, lislama joogaayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.